Qodobka labaad ee yaallaa, waynu surrannahay inaynu dagaal wadagalla innaga iyo Soomaaliya. Iyada waa laabudda, waa waxaan waa shaki la'aanba, sidaan wadkayga hubaan u hubaa. Calankaa tawxiidku ku qoran yahay marnaba la rogi maayo, marnaba in la rogo oo calan shaydaan la qaataa dib u dhici mayso. Hadday su-aashu jawaabtu tahay annagu isma maamuli karno haddaanay Somaliland haddaanay jirin, dee waxaanu leenahay dowladdan jirta kusoo biiracay. Waar ninka kitaabka Ilaahay sida ee diinta if iyo aakhiraba kitaabkii inoo sida, cidda aflagaadaynaysana inaynu ka qabannaa waa waajib weyn. Lagu caayaa culimmadeena imika la yidhaahdaa culimmadu iyadaaba hantiilayaalahoo dhergayoo wax haysto oo xukuumaddana waxaan usoo jeedinaynaa dadka noocaas ee aflagaadada culimmada had iyo jeer ku dheeraynaya inay tallaabo sharciya laga qaado. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii 26-ka Juun oo ahayd maalin te qarankan ugu weyn ee aynu inoo astaanta ah. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa shacabka Jabuuti oo maalin laga dambeeyey iyaguna maanta shalayto iyagana ay ahayd maalintaa maalintii la midka ahayd. Markaas guud ahaan Soomaali ama shantii Soomaaliyeed oo kala duwanoo mid waliba mustacmalaad gaara ku jiray, labadan maalmood ee kala dambeeya ee maalina Somaliland ay qaadatay, maalina Jabuuti ay qaadatay, oo shalay iyo daraad kala ahaa, labada shacabba waanu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilahay waxaynu ka baryaynaa bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo sanadaha dambe iyo amni iyo iimaan labadaba. Marka labaad waxaan u ducaynaynaa ardayda, dhalinyarta ardayda ee maanta imtixaanaadka ilaa shalayta ku jirta inuu Ilaahay u fudaydiyo. Iyagana waxaan leenahay dadaalkiinnii aad waqtiga badan soo wadeen waa isgoyskii crosskii aad maanta ka gudbayseen, ama aid aad uga gudbayseen dugsi sare ama jaamacada uga gudbayseen, labadaa cross baa taagan tihiin. Ilaahay ha idin fudaydiyo. Dadaal badan baa soo muujiseen, dadaalkiina Allah dad iyo dunyaba Allah inagu anfaco iyo waalidiintiiba. Intaa kabacdi, muddooyinkan dambe waxaa dhagaheenna ama shacabka kusoo badanaya intii ictiraafka Somaliland uu yimi iyo intii ka horreysayba dagaallo badan oo Somaliland meelo badan lagaga hayo ayaa jira. Shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa horta inay midnimadooda adkeeyaan marka ugu horeysa. Qolada aynu walaalaha nahay ee reer Soomaaliya, laba arrinunbaa ayuunbaa ina hor yaalla. Soomaali maanta meelihii ay joogtay marka labadii isku biiray laga tago, markii Soomaali dhibaato ku dhacday meelaha lagu badbaadayo waa saddexdii kale ee aan markaa ka mid ahayn iyaga. Hadday Etoobiya noqoto inta Soomaalida deegaanka Soomaalida Etoobiya, hadday noqoto kuwa Kenya iyo hadday noqoto Jabuutiba, waa meelihii aynu ku badbaadnay ee ay Soomaali maanta intay naga orordaysaa ay ku badbaadday weeye. Marka caqliga saliimkaahi wuxuu sheegayaa in Soomaali aanay marnaba walaaltinimadooda iyo walaalnimadooda iyo dee waxa isuhaanshahoodu meel kasto si kastoo ay dowlado kala gaara u noqdaan aanay haddana wax isu diidaya aanay jirin. Istaakulaysan lahaayeen, isu gargaari lahaayeen. Adduunyada marka caalamka la tagana dee laba iyagu dowlado kale ku jiraanoo dee Qaramada Midoobay ama kuraasidaa dee adduunyada la fadhiyo ciddii ay qoladaasi soo diratunbaa u fadhidaa. Laakiin bal qiyaas haddii meelaha ummaduhu isugu yimaadaan saddex dowladood oo muslimiina oo sunniya oo isku mida oo Soomaaliya ay kuraasida soo wada fadhiistaan, waxaa laga yaabaa waxyaabaha laynoogu diidan yahay bay ka mid tahay innaga la isugu keen garaacayo. Laakiin waxtar bay u tahay inay Jabuutina kursi Qaramada Midoobay soo fadhiisato, Somalilandna kursi ka soo fadhiisato, Soomaaliyana kursi ka soo fadhiisato. Waxay noo kordha mooyaane waxayna yeelaysaa ma jirto. Cod baynu isku biirinaynaa.
Xoog baynu isku biirinaynaa, waxyaabo badan oo aynu isku biirin karayno oo inaga dhaxayn karaya baa iska jira. Marka walaaladeen waxaynu leenahay, waan maqlayey Xasan Sheekh inuu 26-kii Juun, horta waxaa farxada oo ictiraafa, oo ictiraafka dadku meelo badan buu ka eegaaye, in 26-ka Juun ay Soomaaliyana u aqoonsantay maalintii Somaliland xornimo qaadatay. Horta iyada lafteedu waa ictiraafe. Dee markay inoo markay dhigaan ay yidhahdaan waa maalintii ay Somaliland xornimo qaadatay, waxay ku aqoonsadeen inaad dowladnimo ku qaadatay oo 33 dowladeedna ku aqoonsadeen bay inoo qaadatay. Marka iyada lafteedu marka siyaabaha dee xagga dambe laga akhriyo, waxa dambe waxa muuqanaysa inaynu dowladdee marka iyadu ixtiraaf heshay oo xornimo heshay aynu ahayn, iyaduna ay wakti dambe ay heshay oo aynu ugu tahniyadayn doono iyaduna inay dowlad dee Talyaani ka qaadatay oo markaa ay iyaduna mid gaara ahayd. Marka waxaan isleeyahay halkaasi dee waa horta waa guddoon weeye. Waxaase wax badani ku jiraan siyaasadda dib u eegista siyaasadda uu samaynayaa innaga inay feejignaan fara badan ina geliso weeye. Dib u eegistaasi Soomaali markaynu inagu mabaadi baynu qaadano, dee waxaynu nidhi waar Soomaali mar baanu nimi, waanu ku hungownay. Maanta waxaynu doonaynaa bal horta inay qolo waliba dhinaceeda intay dowlad isu taagto. Soomaali marna ma kala maaranto, waa dhab, way isu soconaysaa, cilaaqaad bay leedahay, ganacsi baa dhex maraya, wax waliba way dhex marayaan. Ha dhowto haddii la doonaba ha laysu bahliyo, horta in laba dowladood oo kala gaara oo walaalo jaara la noqdo inaynu tijaabino. Taana tii hore soo aragnay, tanna inaynu isla tijaabino, oo marka hadday wax inoogu kordhaanna dee aynu adkayno, hadday dee wax inagaga soo noqdaanna aynu dib u eegno markaa, laakiin aynu labadaa taana tijaabinaa. Waxaan isleeyahay qoladaa Soomaaliyana inay taa qaadato. Intaasaan ka odhanayaa. Adduunyadu danaa isdhaafaya, mandaqadan aynu ku noolayna xaalado badan baa ku gadaaman. Innaga heshiis ictiraaf baynu baadi doonaynay muddo dhowr iyo 30 sannadooda. Adduunyada cid aynaan kala hadalin ma jirto, cidna inagu qoorta maynaan soo qabanayno nagu dhawaaq, cidaynu khasbaynay ma jirto, cidaynu maanta khasbaynaana ma jirto. Laakiin ciddii naga aqbashaa wixii aynu doonayna tidhaahdo waanu idin siinay, dee inaynu u mahadnaqno waa waajib weeye. Masaalixdu waa dana wax ku dhibana waa laga yaabaa inay ku jiraan, wax ku wanaagsanna ku jiraan. Marka kala doorashada iyo iska ilaalinta wixii xunna inaad iska ilaaliso, wixii kuu wanaagsanna inaad qaataa waa doorashadaada adiga. Marka qaran baynu nahay, madax baynu leenahay, dee dowlad baynu u dooranay inay wixii khatar nolosheenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna kuwana inay naga ilaaliso, iyadaynu u daba fadhinaa. Wixii inoo wanaagsanay masaalixda dalkeenna iyo ummaddeennana inay inoo qaado, iyadaynu u daba fadhinaa. Marka waan ku hambalyaynaynaa inay doorkaa dadaal badan qaateen. Arrinta ictiraafka dee waa waxaynu garaacaynay oo haddii laynaga aqbalay waa okay. Heshiisyaa laakiin dhalan doona, heshiisyadaana waa waxaynu nuur iyo naaleeyaba dee waa loo wada joogaa, iyadana hareerahaynu iska taagi doonaa wixii danteena ku jirto iyo wixii aan dan inoogu jirin labadaba. Waxaan doonayaa uun inaan hal qodob, beri horena waan ka hadlay. Waddankan waa waddan islaama wey, culimmaduna waxay sidaan warasatul ambiyaa weeyaan, waxay sidaan risaaladii ambiyadeena loo soo dhiibay ilaa kitaabkii qur-aanka ahaa iyo sunnihii rasuulka ayay sidaan. Taariikh ahaanna Somaliland ama Soomaali meeshay doontaba ha joogtee, 40 sano ka hor ama 45 sano ka hor marka la qiimeeyo diinta halkay ka joogtay iyo maanta diinteennu siday u qawi tahay, Ilahay unbaa qiyaasi karaa. Marka lasoo qaato toddobaatanadii ama siddeetanadii, sagaashanadii iyo wixii ka dambeeyey, waxaan u malaynayaa dadkeennu dee imika iyadoo shacairta diinigii dee socoto unbaa la arkay. Masaajidadeennuna maanta iyagoo qurux badan oo dee tafsiir kitaabba ka socdaa kala duwani oo diinta la faafinayo oo wanaagga layska reebayo oo xumahana layska reebayo, wanaaggana laysfarayo ayaynu aragnay. Meel dheer haddaad maqli jirtay diinta meel dheer baa laga keenay, Maanta quruxda diinteennu leedahay iyo shacaa'irta waddankeenna islaamiga ee muuqataa waxaa laga keenay meel dheer bay ka timi. Waqti baa jirtay aan kitaabka Qur-aanka iyo tafsiir iyo kitaab kaltona aan lagu tafsiiri masaajida aan laga marin jirin, oy mamnuuc ahayd baa ina soo martay. Masaajidadeennu maanta siday yihiin iyo quruxdooda iyo siday u buuxaan, waxaa jirtay maray laba safoo ama saf yaroo afar oday oo waaweynuun masaajidada ay fadhiyeen oo dadku diintaba ay ku yarayd oo aan dadka inaan laguba lahayn dadka inta kale aana xisaabtaba inoogu jirin baa jirtay. Maanta masaajidadeenna waad qiimeynaysaayoo dhalinyar baa u badanoo masaajidadu way buuxaan, way qurux badan yihiin. Masaajid aan dacwadi ka socon oo kitaabo ka soconna ma jiro. Hablaheennu ama suuqyadeennu, hablaheennu waqtiyadaa aan sheegayo way qaawanaayeen, ama mara yar bay xidhnaayeen ama surwaal yaroo gaaban baa dee iskuullada xitaa iyo waxbarashada marka la tegay dee saraawiil iyo waxbaa la iska xidhnaa. Dadku dad iska qaawan oo diintu ku yartay bay ahayd. Maanta dee waynu arkaynaa inay maanta dee shacairta diintu ka muuqato oo qof waliba uu hablaheenna la xijaaban yihiin oo astuuran yihiin, dhallinyarteennii masaajidadii ku xidhan yihiin oo Ilaahay dee ay magaranaysaa. Waxaana culimmadaasa ayaa sabab u ah. Markii aynu dalalkan dhibaatooyinku dhaceen, aynu qaxnay ee problemku dhacay, burburku dhacay ee adduunyada lagu baahay qaxoontiyadii, ciddii dadkan diintooda iyo dhaqankooga u xafiday ee ilaalisay ee daba socotayna culimay ahayd. Dhulkii la tegey oo dhaqamo badan loogu tegey, cidda inaga badbaadisay ee dad diinle ka soo saartay maanta, ama markii la qaxay ha noqoto, dee Dulcad iyo Daroor iyo dee dhulkaa la tegeyna maraakiis bay fureen ay dadka carruurta wax ku baraan oo diinta lagu baro oo dhaqanada ay nagu soo gelaya laga qabto. Kuwii dibadaha u baxayna dee waynu arkaynaa ilaa maanta masaajidada adduunyada gaalada, dhulkii gaalada ka furan iyo waxa ka socda iyo dacwadaha ka socda waynu arkaynaa. Waxaasoo dhanna waa dadaal diintan dadkan diintooda noloshooda lagu badbaadiyo, if iyo aakhiraba lagu badbaadiyo. Marka diinteennu waa nasteexo, waxay u soo degtay inay adduunya iyo aakhiraba ina badbaadiso. Marka dadkii risaaladaa siday inaynu cayno ama aflagaadayno waa dembi weeye, waa jariimad weeye. Inaynu dad caadifad ku shaqeeya noqonaana waa ceeb weeye. Marka horta marka ugu horeysa shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay culimada la qiimeeyo, waayo waxaa la imika mushkiladeenna ugu badan waxa weeyaan dagaalada inagu socdaa. Dadkani ummad waxay ahaayeen dhaqan leh oo madax dhaqameedkoogana ku xidhan oo talada wanaagsan ka qaata, culimadooda ku xidhan, siyaasiyiintooda ku xidhan. Maanta siyaasigii beenaala laga dhigo waxa laga yaabaa inaan wax badan, dagaal badan baa laynala galay oo siyaasiga inaan wax badan laga qorin. Dhaqankiina waa laynaga baabi'iyey oo dagaal baa lala galay oo dhaqankiina waad arkaysaa marxaladda iyo xaaladda halka lala marayo. Waxa inoo soo hadhay waa culimadii. Marka culimada inaynu dhowro oo dowladnimaduna inoo ilaaliso oo dadka aflagaadaynaya ama caayayana in laga qabto, oo sida aynu u nidhaahno sharciga hebel baa sharci ku gafay ama hebel baa dee nin caayo xuquuqdiisii buu meel kaga dhacay, war ninka kitaabka Ilaahay sida ee diinta if iyo aakhiraba kitaabkii inoo sida, cidda aflagaadaynaysana inaynu ka qabannaa waa waajib weeye. Culimmada waxaan xaal ka siinaynaa cid kasta oo ama magac golayaal ku cayda ama cid kaleba wax ku samaysa, horta apology iyo raaligelin baan ka siinaynaa, waan ka xunnahay marka ugu horreysa. Waxaan is leeyahay dacaayadaha socda culimmadu, annagu golaha guurtidaan nahay, waxaana la yidhahdaa waa golo dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyada. Waa waajib bay nagu tahay inaanu kelmad ka nidhaahno marka arrimaha diintana lasoo galo. Annagu culimada waddanka joogta, ama salaf ha noqoto, ama tabliiq ha noqoto, ama ictisaam ha noqoto, ama ikhwaan ha noqoto, waxay ka midaysan yihiin oo guud baa jirta. Waa dadkan in aakhiradooda iyo adduunyadoodaba loo ilaaliyo. Dadka ku shaambadaynaya magacyo loo kala sameeye, in gaar magac ugu samaynaysaa wax macno inoo samaynaysaa ma jiree. Waxay dhammaantood inoo sidaan, dhammaantood waxay inoo sidaan Kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii rasuulka ayay horta inoo sidaan. Waxaynu leenahay culimmadu waa isugu kaaya wada mid weey. In iyaga la kala taargareeyo, kolba qayb la taargareeyana waxay ka dhigan tahay uun saca cad iyo ka madow iyo ka cas, kolba miduun in lagu horeeyo la kala cuno. Ee qasdigu waxa lala dagaalamaya waa kitaabka iyo sunnaha rasuulka. Marka horta dadkeennu marka had iyo jeer lagu celceliyo, waxa lagu celceliya had iyo jeer xumaanta ah ee dacaayadaadkee lagu celceliyana, dadku way la qabsadaan. Marka shacabka waxaan u soo jeedinaynaa inaanay la qabsan waxyaabaha culimadeenna lagu caayayo, lagu dacaayadeynayo, lagu kala qoqobayo. Magacay doonaa haystaan, sunnihii rasuulka iyo kitaabkii qur-aankaa bay noo sidaan. Laakiin waxaa la doonayaa maalinba in qayb la cuno. Waxaa loo dan leeyana waa kitaabkaa iyo sunnaha in lala dagaalamo. Ee aynu culimadeennana ilaashanno, dowladduna haynoo ilaaliso. Allahuma salli calaa Maxamed. Culimada waxaan u soo jeedinaynaa waxyaabaha maye aan ku darayo waxaa ka mid ah, waxaa lagu caayaa culimadeena imika la yidhaahdaa culimadu iyadaaba hantiilayaalahoo dhergayoo wax haysto oo war adeer, qof kastoo kitaabka Ilaahay qaada oo sunnaha rasuulka ku dhaqma, Ilaahayna wuu ciseeyaa, adduun buu siinayaa, ubad buu siinayaa, maal buu siinayaa. Qofkii doonaya inuu dee dhowrsamo oo uu Ilaahay u nimceeyaa waa inuu diintiisa u hoggaansamo oo qaato wey. Marka dee Ilaahay baana inoo ballan qaaday oo kitaabkaa iyo ciddiisaba inuu Ilaahay xafidayo. Marka xafidaadda waxaa ka mida dee inuu Ilaahay baahidii ka dulqaado oo uu wax siiyo. Marka ninka doonaya inuu dhaqaalahay haystaan dee waxba ha majeeranine, diinteenna ayaa wadatee aynu diinta ku xidhanno. Marka ta dhaqaalahana waa taasoo waa dad Ilaahay ka ilaaliyey inay baahdaan, oo nin baahani gob maahee. Ilaahay dee isagaa kaga kafaalo qaaday markuu diintiisii xambaaray buu ka kafaalo qaaday wax alla wixii adduunyada iyada daba cararaysa. Taana intaasaan ka odhanayaa. Culimadeenna sharafta leh, markay had iyo jeer xaalada yimaadaan, waa laga yaabaa inay cabsiye timaado. Dadkeennuna bini aadamku sidiisabana laba dhinac unbuu wax ka eegaayo, dhinac positive iyo dhinac negative. Marka haddii cabsiye timaado oo tallaabooyin ama dhaqdhaqaaq la qaaday ay u arkaan inay cabsiyi jirto ama khatar imanayso, horta kow waxaa ka mid ah in laysu yimaado, la shuuraysto, laystuso wixii cabsi iyo dhibaato inoo ah ee nusqaan inoo keenaya, laystuso wixii wanaag inoogu jiro. Marka iyaga culimada waxaan ugu baaqaynaa, dee dowlad baynu leenahay, qaran baynu nahay, golayaal baynu leenahay, xukuumad baynu leenahay, hay'ad dee sharci dejin iyo garsoor iyo fulin baynu leenahay. Wax kastoo aynu markaa aynu u aragnay inay dhibaato diinteenna iyo dhaqankeenna iyo amnigeennaba ku tahay, waxay u baahan tahay in janalada ah inaynu isu soo marino oo inta la fadhiisto si cilmiya oo diini ah inaa intaa soo marisaan. Dabeetna hadday golayaal tahay iyo hadday xukuumad tahayba access baa u leedihiin oo maanta haddii aad culimada Somaliland imanayso golaha baarlamanka way u furan tahay, hadday xukuumad u tegaysana way u furan tahay. Marka inaynu wax alla wixii dee la qoonsado laysaga yimaado, la wada fadhiisto oo laysla eegaa bay u baahan tahay. Marka mar haddaad inoo sidaan diintii oo kalsoonideedii aad haysataan, waxay u baahan tahay inaad idinkuna dhowrtaan wixii shaki iyo waswaas ina kala gelinaya ee ama dowladdii iyo shacabkii kala gelinaya ama culimadii iyo shacabkeedii kala gelinaya, cadow inoo soo raaci lahaa. Marka si taasi aanu iman oo aan shacabkii iyo dowladnimadiina shaki loo kala gelin, culimadii iyo shacabkii ummaddii ay dee u sideen na aan shaki loo kala gelin, waxaynu u baahan nahay inaynu taana dhowro oo qalbiyada dhowrsano si wanaagsan oo wada fadhiisi leh in arrinkaana ay culimmadu ay u eegto. Shacabkana dee intii aan odhanayna waa nidho, waxaan leenahay war waxa culimadaas waxay noo sitaa kitaabkii iyo sunnihii, dadka had iyo jeer caayaya aflagaadaynaya aynu ka qabanno oo aynu ku celinno oo aynu idhaahno waar idinkaa xun. Xukuumaddana waxaan usoo jeedinaynaa dadka noocaas ee aflagaadada culimada had iyo jeer ku dheeraynaya inay tallaabo sharciya laga qaado. Haddii sharci loo baahdo dee waabaynu soo saaraynaa. Oo marka aniga dee culimadii masaajidadii culimadaydii dee layga hor keeno, anigu yaan diinta ka qaadanaya, yaan dhegaysanaya? Cidna ka aqbali mayna in culimada la aflagaadeeyo iyo in lala dagaalamo toona. Intaana taasaan ka odhanayaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Xagga amniga dalkan meelo badan baa laga guujinaya. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka Somaliland inay amnigooga adkaystaan. Qodob labaad baan raacinayaa: Bariga Dhexe dagaallaa ka socda, way sii cusbaanaadeen imanka. Waxaanaynu dareemaynaa suuqyadeenna, shacabkuna wuxuu dareemayaa suuqyadeenna inay ka muuqato dareenkaasi inuu jiro, ama maceeshad qaaliyooday ha noqoto ama maceeshadaha qaar, itemyada qaar go'anba ha noqotee. Haddii waxaan sii socdaanna way sii adkaan doontaa. Marka wadan waliba markay xaaladdu adkaato wuxuu wax soo saarkiisa ama wuxuu haysto wuxuu samayn doonaa guntigiijiso, wixiisa uu xidhan doonaa. Waxaan usoo jeedinaynaa shacabka Somaliland, maanta waqti roobaad baynu ku jiraa, in laga faa'iideeyo oo dhulkeenna aynu wax soo saar samayno. Wax soo saarkaasi waxa ugu yar ninka guri walba gurigiisa waxbuu ka beeri karaa, waxa ugu yar ee uu isagu isticmaalayo uu beeri karaya. Marka waxaan soo jeedinaynaa arrintaasi khatar badan baa jirta, baduhaasi inay xidhmaan baa suuragala. Waxaynu u baahannahay qof waliba maanta, dadkeennu berigii hore markay dhibaata dhacdo waxa lagu baxsan jiray xoolaha nool iyo miyiga. Maanta 80% dadkeennu wuxuu soo galay magaalo, miyigii waa laga yimi, meel loo noqonayaa ma jiro. Magaalo wixii lagu hayo ayay noo tahay. Marka wixii lagu hayaana waa wixii aynu la soo baxno. Marka waxaan u soo jeedinaynaa in arrintaa dhexda la xidho, loo la baraarugo, loo soo jeesto oo wax soo saar aynu u dhaqaaqno. Inta biyo haysataa biyaha ka beerto, inta biyo cirka biyaha cirka ana inta in laga faa'iidaysto. Marka intaasaan soo jeedinayaa, intaasaan u holladay inaan maanta idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyaasadda Soomaaliya dhinaca Somaliland ay isbedesho. Hadda waxaa jira mas'uuliyiin waaweyn oo kamid ah dowladda Soomaaliya oo iyagu imika waxay door bidayaan in action loo bedelo wixii afka lagu odhan jiray. Somaliland mar walba waxay ku celcelinayaan in tallaabo military laga qaado, in la weeraro, oo aad muddo tallaabada u dambeysay Soomaaliya. Oo hadda hawshaa ka
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta dowladda Soomaaliya dee waynu ognahay, laba dariiquun bay mid tahay, laba dariiq, dariiq saddexaad ma jiro. Koonfur in caqliga yaallaa intuu isbedelo la isweydiiyo. Anigu waxaan isweydiiyaa iminka sababta su-aasha meesha taallaa waxa weeye, marka xagga khayraadka nimcooleyda kale la eego, koonfur imika dee intaasu webi baa ka jira, nimco fara badan bay haystaan. Maanta shidaalaabaa u soo baxayo, ceelalbaabay qodanayaan, khayraad fara badan bay haystaan. Dalkii intoodii badnayd iyagaaba haysta. Soo maad garan? Waxaan isweydiiyaa, waar halkan intan sababta ay ugu dhegsan yihiin marka laga yimaado, maxaa jira ee kale? Maxaa jira? Hadday su-aashu jawaabtu tahay annagu isma maamuli karno haddaanay Somaliland haddaanay jirin, dee waxaanu leenahay dowladdan jirta kusoo biira, dowladdan Somaliland kusoo biira. Halkan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa taalla, calan baa yaalla tawxiidku ku qoran yahay. Calankaa tawxiidku ku qoran yahay marnaba la rogi maayo, marnaba in la rogo oo calan shaydaan la qaataa dib u dhici mayso. Marka haddii ay tahay isma maamuli karno, isma xukumi karno, ha ku soo biiraan Somaliland, sida ay tahay ugu soo biiraan. Haddii ay tahay aynu dee kala nadanee, bal idinkuna tiina qaata, idinkaaba naga khayraad badan oo wixii Soomaaliya lahayd oo dhan haysta oo idinkuma daba soconno, dee intii naga dhexaysana laydinkaba cafiyo, laynagaba cafiyo. Wax alla wax dhibaato ina haystaa ma jiro. Caqligu hadduu shaqeeyo, war walaaladeen hadday dhibaato inooga baqayaan inay dhahaan waar bal intay dhibaato kaleba geli lahaayeen innaguba aan ictiraafin oo sii dayno, caqligaasi hadduu imanayo inuu jiro u malayn maayo ee waa alxamdulilah. Haddii kaa la waayo, qodobka labaad yaallaa, waynu surrannahay inaynu dagaal wadagallo innaga iyo Soomaaliya. Iyada waa laabudda, waa waxaan waa shaki la'aanba, sidaan wadkayga hubaan u hubaa inayna qabsadaan iyo inaynu dee isqabsanaa waa wax kale eh. Laakiin horta dagaal inayna dhex mari doono innaga iyo koonfur oynu dagaalami doono shakigagama jiro. Marka way tabaabushaysanayaan oo way diyaargaroobayaan oo waxay doonaanba way kuu soo adeegsanayaan, adiguna inaad diyaargarowdood Ciidankaaga dhisato oo dalkaaga dhisato oo aad awooddaada dhisataa waa kugu waajib. Marka waynu surrannahay iyaga gooray noqotaba. Imikana dee waynu imikaba dee horraanteedii bay nagu jirtaa oo dagaallo badan oo dhacdhacay Soomaaliya qaybta u muhiimsan bay ka lahayd, raadad badan oo imika jirana way ku dhex jirtaa. Marka meelahay doontaha soo martee marka u dambaysaa waynu ismudanaynaa. Marka Somaliland dowladdeeda iyo shacabkeeda iyo ummaddeedaba waxaynu ugu baaqaynaa inay horta u diyaargarowdo. Marka horeba waxaa la yidhi khayrba sharba kuuma yimaade shar u toogahay. Inaynu sharka u toogahayno oo u diyaargarownaa waa laabud, waa waxaan laga maarmayn weey. Marka waxaan soo jeedinaynaa meeshay doontaha soo marto, siday doonaan ha u hadlaan, waa shaki la'aan inaynu ismudan nahay. Marka aan diyaargarowno, dadkeenna aan dhisanno, ciidankeenna aan dhisanno, meel kastoo aynu ciidankeenna awood kastaynu u samayn karaynana aan u samayno.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre habeenkii 26-ka Juun wuxuu ka sheegay in Soomaali oo dhan ay ka farxisay Somaliland markii ay qaadatay xorriyadda 1960-kii. Iminkana wuxuu ugu baaqay Somaliland, u soo jeediyey inay ka noqoto aqoonsigii ay ka heshay Israa'iil si ay mar kale Soomaali uga farxiso. Hadda hadalkaa ra-iisul wasaaraha siduu kula muuqan?
Wallaahi dee runtii horta waan maqlayey, laakiin waxaan filayaa horta dee isagaa keenay markaa inay shacbiga Somaliland ay koonfurta Soomaaliya inay ka farxiyeen waqti isagaa keenay, waa dhab. Maanta waxaanu eegaynaa haddaba Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh inay iyaguna abaalkaa gudaan oy maanta reer Somaliland iyagu ka farxiyaanoo waxay doonayaan ku raacaan, oo iyaguna shacbiga Somaliland ka farxiyaanoo ictiraafaan baynu iyagana usoo jeedinaynaa. Haddii aanu anagu adigu annagu aanu mar idinka farxinay, idinkuna inaad maanta naga farxisaan oo tirahdaan waar waanu ictiraafnay, laba daloo walaala aan noqonno, maxaa kalenu wada qabsanaa oo aynu isugu nimaadno, waxa kalenu wada qabsanayno iyo intaynu ka wada ka midaysnaanayno iyo waxaynu kala yeelanayno. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa caqligaasi. Xasanna waan maqlayo, dee Ilaahay wuu soo dhex marin karaa wax wanaagsane, adiguna intanaad tidhiye war waxaynu u baahan nahay inay idinkuna annaga naga farxisaanoo annagoo faraxsan dabeetna aanu idin idhaahno war maxaa kalenu wada qabsanaa haddaba. Marka intaasaan isagana odhanayaa. Asalaamu calaykum.